Assalaamu calaykum. Mugabe ayaa laga hayey. Ninkii adduunka ugu farxadda badnaa waxa uu ahaa Nebi Aadan, ay sababtu tahay sodoh ma aanu lahayn. Kaftan intaas ha iga ahaato. Mawduuca sodohda inta aanan gudagelin, si guud aanu tibaaxo arrin shaacsane ah oo waayahan Soomaalida ku dhex baahay, waana qadisinta hooyada, in hooyada laga dhigo muqadas, malaa'ig, heerkeedii aadaminimo la dhaafiyo, lagana dhigo macsuumad aan gef iyo qaladba lahayn. Shaacsanahaasi aad ayuu waayahan u baahsan yahay. Haddana hooyada baraha bulshada sidaas looga buunbuuninayo ee malagga laga dhigayo, waxaa laga yaabaa nolosha caadigaa cid baari u ahiba in ay yar tahay oo aan looba dhega nuglayn ee ay ka tahay qofka sidaas le badanka dadkuba hooyay faaninayaani, de adiguna hooyo faani, ilan hooyo la'aani kuma hayso, faanintuna lacag kuguma joogto. Ee waxaan xasuustaa maalinka ay ku sheegaan maalinka hooyooyinka adduunka ayay baraha bulshada Soomaalida qabsatay ammaan aan geedkaas gaadhsiisnayn oo hooyada la huwinayo, oo qof weliba uu isleeyahay dadku hooyooyinkooda way ammaanayaane, adna iska dhex raaci, ilan kayrkaa ka hadh waa habaare. Markaasuu Maxamed Cabdi Cali igu yidhi, waxaa laga yaabaa kuwa soo qoraya hooya waa lafdhabarteeda iyo waxyaabaha la midka ah in marka ay intan qorayaan ay meel fadhiyaan, islaantiina ay agtooda ku dhabarjabtay oo ay waxaadxaadhayso oo aanay ka qabanaynin foorarka iyo daalkaas oo aanay warba ka haynin. Intaas markaan kaga imaado qodobkaas, aan gudagalo barnaamijkeenna. Ugu horrayn aynu fahanno hal arrin. War gabadhu meesha keliya ee ay nafiska iyo raaxada taamkaa ku dareento oo si kasta oo ay doonayso ay yeeli kartaa waa gurigeeda oo keliya. Xataa guriga hooyadeed iyo qoyskeeda kuma dareento. Waana sababta ay inantu u jeceshahay inay goor horeba iska guursato, si ay u hesho meel ay si kasta oo ay doonayso ka yeeli karto. Gurigeedaas markaa cid kasta oo aan ninkeedaas ahayn oo ku wehelisaa waxay iyada ku tahay hanjabaad iyo diiqad xorriyaddaas ka qaadaysa, xataa haddii uu yahay ilmo yar oo inuu u qabaano oo uu gacanyare ugu shaqeeyo loogu keenay. Iskabaddaa sodohdeed iyo reerkii ay xididka ahaayeen ee qabay ee habdhaqanadeeda iyo tasarufaadkeeda qiimaynayeyna, iyo weliba sodohda oo ata uguba daran ee gabadha inankeeda qiimaynta ugu badan ku samaysa, ee xataa marka ay wax cunayso sida ay wax udhayso eegaysa. Qodobka labaad, war dadka arrimaha sodohda ka hadlaya badigoodu waa ciyaal aan weli guursan. Anigaana ciyaalkaas ugu sii ciyaalsan malaa, war xaggaan isula digaya. Almuhim, dhallin badigoodu aan reero yeelan ayaynu nahay, ee waxaa jira waxaynu hadhow ogaan doonno oo aniga imika yaysii ogeysiiyey. Aniga moojiye nagadaa, waxaanu su'aalo wadna gooye ahoo waxaa jira wax aynu hadhow ogaan doonno oo ah in ninka iyo gabadha isqaba ee isfahansan ee gacaltooyada iyo jacaylku ay dhex yaallaan ay u dhaqmaan qaab iyo hab iyaga dhexdooda marka ay tahay ah jacaylka iyo kalgacaylka ugu badan ee aysa siin karaan. Maskaxdaada iyaanu baar ka furminoo markiiba meel kale ha aadine. Waa nolosha caadiga ah, ha ahaato hadallo lays yidhaahdo, afcaal laysu sameeyo iyo waxyaabo la mida. Ficiladaas dadka kale dhankooda marka layska taago waa doqonnimo, nacasnimo iyo alaalaxnimo halkii u dambaysay. Taasina waxay sababaysaa inay gebi ahaanba lamaanahaas u qarsoonaadaan ficiladaasi. Meesha qudha ee ay ugu qarsoonaanayaanna waa gurigooda ay lamaanahaasi wada joogaan. Sodoh yareerka xididka ahna iska daaye, xataa ilmaha yar ee in uu adeego loogu talagalay ayaa macaanka jacaylkaas iyo ficiladaas ka fasahaadinaya oo aanay agtiisa xataa isku dhunkan karaynin. Taasina waa ta sababtay in qoyska Soomaalida ah usbuuca toddobaad ee guurka uu kalgacaylku ka guuro, marka gurigoodaba ay ku keliyeysan waayaan ee uu noqdo guriga xaafadahaas ugu camiran, ilan xishood iyo khajiraad ayaa jira ee. Taasina waa sababta labaad. Waa sababta saddexaade, gabadha gurigeeda waxay doonaysaa in ay ka noqoto boqoradda, amarkeedu ka shaqeeyo, amarkeedu ka fulo, waxay doonayso laga kariyo, xilliga ay doonayso la seexdo, sida ay doonayso loo noolaado, life styleka iyo habnololeedka ay iyadu go'aamiso uu gurigeedu u dhaqmo. Xataa hooyadeed ayaanay ka dhegaysanayn sida ay reerkeeda u maamulanayso. Cid talo wax ka badan ku darsan kartaana ma jirto. Xataa in talo lagu darsado ayaaba qalada, mar haddii lamaanahaasi sidaas ay yihiin ay ku qanacsan yihiin. Hooyooyinkeenna sidaasoo kale ayay guryo boqorada uga ahaayeen oo aanay oggolayn inay cidina soo faragashato, iyaguna kuwan guryahooda inay faragashadaan ilangare allay taqaanaaye waa khalad. Bal Muuse Bixi waxaad ku tidhahdaan dalku adiga dabadaa madaxweyne ayuu yeelan doonaa. Iska daa inaad imika ku tidhahdaan madaxweyne kale ayaa dalka kaala talinaya ee inaad sayidka barakaysan oday Idris iyo Haliyey Codoon qol kula caweyn weydaan. Warninka Muuse nulmaadarkana haysku kaaya dirina, bal umuurtan eegaheen. Almuhim, war boqorna ma ogolo dalkiisa iyo xayndaabkiisa uu ka taliyo boqor kale inuu ugu yimaado. Hooyooyinkeenna ma aanay ogolayn markii lasoo guursaday, tan hablaha aynu maanta guursanaynaa ay diidan yihiin. Qodobka afraad, waxaa jira arrin aanay nimanku aad ugu baraarugsanayn ee ay raggu u yaqaanaan ragga ragga ah. Anugu markaa inaan arrinkaas aqaanaa waa inaan ragga ragga ah ku jira miyaa? Cajaayib, cajaayib. Arrinkaasi waxa uu yahay, war ninow, dumarku heshiis ma aha. Ereygaa meel ku qoro, dumarku heshiis ma aha, ninkana kuma heshiiyaan. Waxaa la yidhahdaa ragga waxaa laga abuuray ciidda oo dhulka iyo lahaanshihiisa kuma heshiiyaan, dumarkana waxaa laga abuuray ninka oo lahaanshihiisa kuma heshiiyaan. War hooyada waxa aad u tahay qofkii ay iyadu ifka keentay ee ay hoosteeda ka soo qaaday, intaasna ay soo la ekaysiisay.
Iska daa gabadhu inankeedaasi guursado ee ilmaha yare haddii uu jacaylka hooyadii iyo kaabihii uu hayo uu kaabbuhu ku bato oo uu aabbihii hooyadii ka jeclaado, way ka hinaasaysaa oo naftaa qabanaysa. Waana sababta aadan u arkin badanaa qof aabbe ammaanaya ama hadal haya ee hooyo uun meelahaas loo walqinayo, oo ma aqbalayso iyadu in aabbaha looga jacayl bato. Iskabaddaa gabadh bini'aadmi oo aad shalay isbarateen oo aad isguursateenna. Dhankaasi waa hooyada dhankeeda. Dhanka xaaska markaynu u nimaadno, iyaduna ninka waxa ay u huraysaa wixii ugu qaalisanaa ee ay haysatay, oo ah inannimadeeda iyo dhadignimadeeda iyo bakaaradeeda iyo kalgacaylkeedaba. Waxaana ay siinaysaa wax kasta oo ay cid kaleba ka qadisay, waxaana ay ku casuumaysaa nolosheeda oo dhan. Waana kaas dhan walba uga baxaya iridaha nolosheeda. Iyada indheheeda marka lagu eegayo markaa gabadh kale haba yaraatee xaqba kuma yeelan karto, oo ma jirta gabadh u huraysa waxa iyadu u hurtay markan, maadaama ay ninkaas iyadu u hurtay waxaan oo dhan. Iyaduna ninkaas in ay sidaas u leedahay ayay aaminsan tahay. Haddaba markaad hooyada iyo xaaskaaga meel isugu keento, hadba ta aad ihtimaam badan siiso ta kale way ka masayraysaa. Dhunkashadaad hooyadaa dhunkato gabadhaadu way ka masayraysaa, dhunkashada gabadhaadana hooyadaa way ka masayraysaa. Hadba taad qolkeeda waqti badan ku qaadato ee aad la sheekaysato, ta kale way ka masayraysaa. Habeen kasta oo aad gurigaaga timaadana, ama qalbiga hooyadaabaa gubanaya ama qalbiga gabadhaadaa gubanaya. Mana garanaya sababta aad u doonayso midkeedna inay dhibtooto ama ay dareento inaan ahmiyad badan la siinaynin. Qodobka shanaad, war nolosha qoyska Soomaalidu waa dadka ugu badan ee kufsada. War nolosha qoysku maaha ficiltan iyo loolan ay laba qof wada gelayaan, ee waa iskaashi iyo iscaawin ay laba qof waayaha adduun iska weheshanayaan. Ka baxa isqalluufka iyo hadalladan aad mooddo in dowlad aad ishaysaan aad ugu hanjabaysaan, ee manaag baa hooyadii diidi karta iyo manaag baa sidan odhan karta ah, oo wax wanaag lagu dhammayn kari waayey isqaadqaad iyo hanjabaad laguma dhammeeyo. Ee si aad ugama nabad hesho in hooyada iyo xaaskaaga wax xumaato ahi ay dhex maraan, marka horeba ha kala madax bannaanaadaan, ha kala maqnaadaan, ixtiraam iyo qadarinna ha isu hayaan. War carab iyo ilko ayaa cid isugu dhow oo iyaguna way isqaniinaan. Mar kasta oo laysu soo dhowaado oo danta la wadaagaya ay badatana, isqabashada iyo khilaafku wuu badanayaa. Waana ta la yidhaahdo nin iyo xaaskii colna maaha, nabadna ma aha. Ee adiga iyo xaaskaagu haddii aad 10 wax isku qabsataan, 100 wax oo kale oo idin midaynaya ayaa jira oo isqabashadaas meedhaya. Halka hooyada iyo xaaskaaga waxa qura ee ka dhexeeya uu yahay ixtiraam waalidnimo uun. Kaasina haddii uu hal mar dhaawacmo, aanay dib dambe xataa haddii ay heshiiyaan u saxmaynin oo si uun difaacay u kala gelayaan. Qaabka qura aad wanaagga hooyada iyo xaaskaaga dhex yaalla u ilaalin kartaana waa inay kala maqnaadaan oo halkaas ixtiraam laysaga hayo. Marka la kulmayana si kalgacal iyo xiisale loo kulmaa. Qodobka lixaad, ka waran hooyadaa? Ilan adiga ayuunbay hooyadaa tahaye. Sideeda kale haddii ay fitno lugale u tahay? Waxaa jirta sheeko Soomaali caana oo tidhaahda ninaanay sodohdii jeclayn ayaa marka uu sidaas guriga uga baxo intay usoo daba marto ay gabadha ku diri jirtay. Isaguna uu dareemay inay sodohdii meesha hawl kale ka hayso. Maalinkii dambe ayay isagoo guriga ku yara daahay oo markaas ka soo baxay iyo islaantii oo kusoo socotaa kulmeen. Markaasuu ku jiri, "Hooye, reerkii siduu ahaa?" Markaasuu ku yidhi, "Hooye, reerkii wuu fiicnaa, laakiin iminkay balaaya kusii socotaa." Markaasay isfahantay islaantii halkii dib uga laabatay. Yacni hooyaday, hooyaday inta aadan isla soo taagin, bilay hooyadaa masiibo lugale tahay oo adiga ha ku roonaato ee ay xaaskaaga u daran tahay. Hana ilaawan weliba ninow hooyadu inay jeceshahay inankeedu inuu afar dumara guursado, inanteeda haddii lala guursadana ay ka masayrayso oo ay inanteeda la xanaaqayso. Taasina waa sabab ku filan inanta iyo sodohdeed inay hoostaas colun ka ahaadaan. Qodobka toddobaad, war ninow, ileen hooyadaa homeless aan meel ay u hooyato lahayn ma aha, ee guri bay leedahay oo ay boqorad ka tahay iyadu ay ka taliso. Maxay tahay sababta guri ay gabadh kale leedahay aad ugula soo ordayso? Haddii ay hooyadaa homeless tahay, inta aadan inan bini'aadmi reerkooda ka soo lugoynin, dee hooyadaa u shaqee oo meel ku hubso, badhaaciskana jooji. Qodobka sideedaad, war ninkuba raalli kuma aha in uu inanlayaal noqdo badanka, oo cid dhanka gabadhiisa ka socota uu meel kula noolaado, oo xorriyaddiisa ayuu waayayaa. Xaaskiisa siduu doonayo ulama noolaan karayo, gurigiisa wuxuu doonayo kama samayn karayo. Sodohdii haddii ay la joogtana xishood baaba dilaya. Dee inaadeer gabadhuna waa la mid oo iyaduba kaana xishood badan, kaana isilaalin badan, oo adigu sodohdaadaas aad la nooshahay inta aad isarkaysaanba way yar tahay. Ee gabadhaadaas iyo hooyadaa 24-ka saac markaad isu geyso way ishor fadhiyayaan. Gabadhaasna 24-ka saac difaac bay ku jiraysaa oo wax kastoo ka xumaada way iska ilaalinaysaa. Hooyadaana 24-ka saac baa qiimeyn bay wadaysaa oo gabadhaas tasarufaadkeeda iyo dhaqaaqeeda iyo say bishinta u dhaqaajinaysa iyo isha say leedahay iyo say wax u cunaysay xataa eegaysaa, xataa say wax u hudhaysay eegaysaa. Waa dagaal hoose oo dumarka u dhexeeya oo qoladiina nimanka ahi aynan waxba ka fahmaynin. Ee inan iyo sodohdeed oo meel ku nool, inantuna difaacun bay ku jirtaa, sodohduna qiimeynun bay ku jirtaa. Waana qodob xaqiiqaa kaasi. Qaabka qura ee aynu ku xallin karnaana ka niman ahaan waa inay labadaas haweenahay kala maqnaadaan oo mid waliba ay halkeeda ku xasilanaato. Qodobka sagaalaad, war adiguba cid aadan ku xasilanayn oo aadan raalli ku ahayn gurigaaga inay soo hor istaagto xataa ma ogolid. Xaaskaaguna guriga way kula leedahay ee xero aad ari ku xeraysatay oo adigu aad leedahay ma aha. Cid aanay raalli ku ahayn ama aanay ku xasilanayn inaad u keento oo aad ku qasabto, xumaantiinna iyo ciddaas kale oo isku xumaadan ayuunbaad ka talisay. Ee raganimo iyo xiniyaad ragga dheer tahay ma aha.
Ugu dambayntii, war gabadha aad guursato waxaa jacaylkiina iyo dhismaha qoyskiina ka talinaya ee labadiinuba aad ka wada tashateen ee aad ku wada qanacsan tihiin sameeya. Ogaadana, nolosha xaasnimo waxay qarsoodiga kaga wacan tahay ma laha. Mar kasta oo ay cidaan lamaanihiinaas ahayni ay xog idinka heshaana, waa mar kasta oo ay xogtiinnu baahdo, xataa inanta hooyadeed iyo adiga hooyadaa, tii ay doontaba ha ahaato ee haddii cidda xogtiina helaysaa ay gabarh tahayna, warkiinu mashriq iyo maqribba uu ka dhacayaa. War xataa wanaagga xaaskaaga idinka dhexeeya in la ogaado ayaa ka halis badan xumaha idinka dhexeeya in la ogaado, oo markaasa isku xumaashihiina la xiisaynayaaba. Almuhim, waxaas bay isku soo wada duubo. War waxaad isu guursateen adiga iyo gabadhaadu inaad nafistaan, raaxaysataan, iskaashataan. Gurigana malihid adigu ee waad wada leedihiin, raalli ahaanshihiinana waad ku dhisteen. Waxa gurigiina ka dhacaya waa inuu ahaadaa wax aad labadiinuba ku qanacsan tihiin. Haddii ay dantu kalifto oo ay duruuftu keensato in labada hooyo middood ay idinla noolaato, labadiina midkiina raalli ahaanshihiisa la weydiin maayo, oo danta ayaa ka weyn markan raalli ahaanshaha. Haddiise aanay haba yaraatee wax duruufa oo keensanayaa jirin in iyaduna ay kugu qasabto hooyadeed inay halkan iskaga noolaato iyadoo wax keensanaya aanay jirin, adiguna aad ku qasabto inay hooyada halkan iskaga noolaato, waa laga wanaagsan yahay. Dhanka kale, war hooyada laftarkeedan gurigaaga ku xasilanayn oo guri ay gabadh kale leedahay oo gabadh kale lagu qabo, oo iyadii ninkeedu saacadday doonaan qolkay doonaan hadday doonaan ay ku xisaabtamayaan, oo islaantii markuu guriga ninkii lahaa yimaado aanay qolkeeda ka soo baxayn oo xorriyadda ay waayeyso, iyada lafteedu murtaax kuma aha, kuma raaxaysanayso. Waa sababta badanku haddii ay hooyadii ku kalifto inay ubadkeeda mid ahaan la noolaato ay inanteeda ula noolaato, waayo inanteedu iyada iyo ninkeeda way u kala xil qarinaysaa. Waxaasoo dhan waxaan kusoo duuduubaynaa, war nolosha waxaad samaynaysaan markaad isguursataan ha ahaado waxaad raalli iskaga tihiin, waxaydinaan raalli iskaga ahayn isugu cudurdaara. Qabqabtan iyo mahooyadii baa sida la yidhahdana joojiya. Hooyooyinkan haddii marka hore homeless yihiin oo meelay degaan aanay haysanna, intaydinaan hablo banaadmi isku qaadin hooyooyinkan u sameeya meelay degaan. Wasalaamu calaykum